Saasaan jeclahay inaan ku daabacaan jeclahay. Aniga sideydaba shaksi ma mucaarado. Maamul socdaan mucaarada, shaksina ma taageero. Maamulka socdaan taageeraa siduu u socdo.
Cali Seeko oo mar soo noqda afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, ahaana mar xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanadii kumeel gaarka ee dalka soo maray, oo tilmaamaya in arrintani dad gaar ah ay markaasi hurinayaan, sida ay tahana aan markaasi loo dhigeen.
Waa lasii kala xigay. Qoladii sii xigtay dowladdii dhacday ee doorashada looga adkaaday ee waxyaabihii ay sameeyeen aan wax sameeyey weli hore u dhicin.
Waa Dowladdii sii muuqatay.
Dowladdii Xasan Sheekh ee hadda baxday, dadkii ku jiray ee dowladdan markii la doortayba diidanay yaa raba inay huriyaan. Waxaan huriyaan mana hursamayso. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa inaan la hurin weeye, dowladdoodana aan lagu dirin, hantidoodana aysan been ku baabi'in, wax aysan hubin aysan ku howlgelin. Siyaasi dan leh oo dantiisu ay tahay anna meesha waa ka baxaye, cadkaano ama ku cunay ama ku ciideeyey. Dadkii shalay ilma adeeradood dhiibay, ilma adeeradood Etoobiya u dhiibaa maanta qaylinaya.
Waaya.
Kuwii shalay hubka Etoobiya ka soo qaadanaya dadka ku gumaanaya maanta qaylinaya.
Waa garta.
Sidoo kale Cali Seeko waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay markaasi taageeraan dowladooda, isagoo xilligaasina sheegay in Soomaalidu aysan lahayn dowlad kale, midan jirta maahane.
Shacabka Soomaaliyeed dowlad kale ma laha, dowladda maanta joogtaa dowlad u ah. Mar hadday dowlad u tahay oo ay saan ogaa ugu soo bannaan baxeen oo ay saan ogaa u oggolaayeen, waxa weeye bannaanbaxyada laga dambeeyo ee maanta ay samaynayaan waxaa la mida ma ka fekereen ma 20 sano iyo in ka badan, 30 sano ku dhowaad oo dowladda ay ka maqneed dhibaa lagu hayay. Maxay hadday waxaanay wadaniyad yihiin oo aan dad dan gooniya lehi aysan ka shaqaynaynin oo soo hurinaynin oo dhallinyaro iyo dad aysan soo kicinaynin oo dadka aysan ku xambaarsanayn hadday jiraan, maxay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed uga bannaan bixi la'yihiin ummadda dowladnimada u diidan? Yaa maxay uga bannaan bixi la'yihiin?
Axmed Kofi, Somali News TV, Muqdisho.